Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro wiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkay ku xiran, waa walaashin Faatima Salaad. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamay dhammaantiin meel kasta aa joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysa oo channelkeena aragta, insha Allah subscribe noo saar, meeshu inaa gambaleelka taabsatid hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si aa u noqotid daawada nagu xiran. Ee walaalahay, meesha waxaa inoogu hayaa hooyo wiilkeeda la dilay. Insha Allahu balaan isla fiirsana hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay subxaana watacaala ha uu naxariisto, ayadana qalbiga ha uu qaboojiyo.
Meedkiisa guriga igu jiraa. Haddii dowlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dowlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas la ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabba ii ahay oo ii ahay inoo duugaa muleynaye, maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay.
Waxa ay weysay isha keliya ee gacanta ku haysay nolosha qoyskooda oo ahaa wiilkeeda uu ku shaqaynayay mootobajaaj oo xalay dad ka kiraystay ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Ilaahay qabrigiisa waasac, ahlu janno waaye. Waa u duceeyey. Weligiisa asaa reerkan shidi jiray, asaa gacan igu haayay, wax ii ordaay asagoo ahaay. Shalay casirkii meeshaan u imaaday, meeshaan casir iskula dukanay. Wuxuu dhahay biyaa jidkaan oo waxaa degan Jilicow maa la dhahaa, meeshaanaan ka shaqaysanaa, beriga Madiina la ka shaqeynaa, intaa dad iyo jidcakaarigaana maraa. Casirka markuu dugtay waa baxay, xaafad dhan waa la arkaay. Soo u baxay wiilkii ma noogu soo noqon. Xalay 3 saac markay eedaan wacnay, walaashiisa waa beri jirtaan, waa hadlayaan dhahay walaalkaaga kusoo wada suuq boocda iyadoo joogto aroos aade. Taleefonkiisa saa u dirayna wuu dhacaa, wax naga qabanayo maleh, wuu dhacaa, wax qabanayo maleh. Al-ultimi gabar habreer ay gurigeeda ay joogtay, iyadaa wacday, askariyaa ka qabtay. Wuxuu dhahay askarigii: "Wiilka adiga soo wacday maxaa isku tihiin?" "Walaalkeyga waay." Wiilku waa la dilay, marxuumka wuxuu jiifaa Dharkiinley aa lagu dilay, nimanaa dileen, laba ninaan lahaayaa, mootadiina waa lagala cararay. Waxaa noogu imaadiin saldhigga oo Galbeed maa la dhahaa, Dharkiinley noogu imaado. Gabadhii habrartu ahaa isoo wacday: "Habreeray miyaa ahaa? Cabdoo waa dhintayaa la dhahay, nin askari iga qabtay mobeelka ogaanteeda lahaa, wax run xaqiiq eena mahaayo." Anagayaa wacne, askarigaa hadda naga qabtay. Wuxuu dhahay magaciisiga run waaye, xaqiiqa waaye, maamo miyaa ahaa? Dharkiinley imaa, wiilkaaga meeshaa lagu dilay, laba ninaa lahaayaa, mootadii iyo laba nin way baxsadeen.
Cabdiraxmaan ayaa ahaa wada ku shaqaysta mootobajaaj, balse xalay maqribkii ayaa rag ka kiraystay mootada waxa ay ku dileen agaarka saldhig Galbeed ee degmada Dharkeenley, halkaas oo ay meydkiisa dhigeen, kadibna mootadii ayay la baxsadeen.
Shalay saacadan oo kale gurigan waxaa ka ifayey galgacal, walaal, waalid iyo xaas, balse maanta quluubtoodu way holcaysaa, sababto ah waxa ay waayeen iftiinkii gurigan.
Hooyo Khadiijo ayaa dalbanaysa in ragga oo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya cadaaladda la marsiiyo.
Cadaalad hadday jirto, nimankaas wiilkii ii shaqaynayay, ii ordaay, hashi il ii furneed kirow iga dhiibaay, walaalahayga banaanka iga soo dhiibayan, koronta iyo balaaya iga difaacayeen, caruurtiisa iyo aniga waa isku dhibeesneen. Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro wiilkeyga meedkiisa guriga igu jiraa. Haddii dowlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dowlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas la ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabba ii ahay oo ii ahay inoo duugaa muleynaye, maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay. Hadday cadaaladnimo jirto, muslimka sheegatiin, dowlad jirto, waxaan iiga codsanaa nimankaas inay CID da iga daynin, maxkamad la ii saaro oo meel la iiga saaro, taasaan iiga tuugaa.
Najmo Yuusuf Cali waa xaaska uu ka geeriyooday marxuumka. Waxay u haysaa laba caruura. Markii xalay saygeeda ugu dambeysay waxay u dirsatay xafaayad, balse saacado kadib maxaa loo soo sheegay?
Maqribta intii la gaarin wuu imaaday, si wanaagsan oo noola dhaqmay, caadi ilmihiis caruurihiis oo la kaftamay, waa baxay. Maqribtiina caadi anaa wacay, caadi hadalaa isku dhaafsan oo xafaayad iisoo gad camal waa iisoo kusoo gadaa oo ay dhahay. Marna haddana waa isoo waxay dhahay walaalkayga u dirso, hayaan dhahay. Mar kadib waa wacay, waa wacay, wax taleefanka iga qabtaan waaye. Kadib haddana habaryarteenaan soo wacday, waxay dhahday ninkii woo dhintoo geeriyooday. Kadib taleefankiisaan ku celinay, askariga iga qabtay, waxay dhahay ninkaaga wuu geeriyooday.
Jeedaan waa guriga marxuumka geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shariif, oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajka ee ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay maqribkii ayaa dad kireystay mootadiisa waxa ay ku dileen saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley. Dhacdadaas ayaa waxa ay halkani ka noqotay mid argagax ku reebtay bulshada dhan.
Waa da'da ka yar marxuumka geeriyooday. Waxa uu madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga ka codsanayaa in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey inuu waayo walaalkiis maanta, islamarkaasina xaqdarrada u dilay.
Halkii walaal aan dunida ka fiirsanaya ay dhexda iga baxeen oo mas-uuliyadda ciideena dhanhay. Haba ahaatee labo caruur ayuu ka tagay, adeeraan u ahay. Waxaana si aad u jeclahay in cadaaladda ay maaragtay si sharci ah ay ula dhaqanto dadkaas. Ilaa waxaan arkaya waddanka ma aha mid oo sharci ka soconayo. Nin ayaa lagu dhahay saldhigga agtiisa lagu dilay amoota lagu dhiciro. Midaasna ilaa hadda midaan la fikiro midaas waay oo aan la yaabana. Si zaa'id ah waxaan u codsanaya inuu sharci oo gacanta ku dhigo dadkaas oo si sharci ah oo ciqaab.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryanaa Rabbi inuu qalbigooda u qawoojiyo faamilkan. Ilaahay idankii, Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas walaalkeena, owlaadiisa, marwadiisa, hooyadii, walaalkiisa marya iimaan Allaha ka siiyo insha Allah. Ilaahay waxaa uga baryanaa in ay helaan cadaalad, cadaalad.
Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro wiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo janalkay ku xiran, waa walaashin Faatima Salaad. Walaalahay, aad iyo aad idiin salaamay dhammaantiin meel kasta aa joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysa oo janalkeena aragta, insha Allah subscribe noo saar, meeshu inaa kambaleelka taabsatid hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si aa u noqotid daawada nagu xiran. Ee walaalahay, meesha waxaa inoogu hayaa hooyo wiilkeeda la dilay. Insha Allahu balaan isla fiirsana hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay subxaana watacaala ha uu naxariisto, ayadana qalbiga ha uu qawoojiyo.
Meedkiisa guriga igu jiraa. Haddii dowlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dowlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas la ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa doo yaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabbiyi ahay oo ii ahay inuu duugaya umaleynaaye. Maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay.
Waxa ay weysay isha keliya ee gacanta ku haysay nolosha qoyskooda oo ahaa wiilkeeda uu ku shaqaynayay mootobajaaj oo xalay dad ka kiraystay ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Ilaahay qabrigiisa waasac, ahlu janno waaye. Waa u duceeyey. Weligiisa asaa reerkan shidi jiray, asaa gacan igu haayay, wax ii ordaay asagoo ahaay. Shalay casirkii meeshaan u imaaday, meeshaana casir iskula dukanay. Wuxuu dhahay biyaa jidkan oo waxaa degan Jilicow maa la dhahaa, meeshaana ka shaqeysanaa, beriga Madiina la ka shaqeynaa, intaa dad iyo jid cakaarigaana maraa. Casirka markuu dugtay waa baxay, xaafad dhan waa la arkaay. Soo u baxay wiilkii ma noogu soo noqon. Xalay 3 saac markay eedaan wacnay, walaashiisa waa beri jirtaan, waa hadlayaan dhahay walaalkaaga kusoo wada suuq boocda idoo joogto aroos aade. Taleefonkiisa saa u dirayna wuu dhacaa, wax naga qabanayo maleh, wuu dhacaa, wax qabanayo maleh. Al-ultimi gabadha habreer ay gurigeeda ay joogtay, iyadaa wacday, askariyaa ka qabtay. Wuxuu dhahay askarigii, wiilka adiga soo wacday maxaa isku tihiin? Walaalkeyga waay. Wiilku waa la dilay, marxuumka wuxuu jiifaa Dharkiinley aa lagu dilay, nimanaa dileen, laba ninaan lahaayaa, mootadiina waa lagala cararay. Waxaa noogu imaadiin saldhigga oo galbeed maa la dhahaa, Dharkiinley noogu imaado. Gabadhii habrartu ahaa isoo wacday, habraray miyaa ahaa, Cabdo waa dhintayaa la dhahay, nin askari iga qabtay mobeelka ogaanteeda lahaa, wax run xaqiiq eena mahaayo. Anagayaa wacne, askarigii hadda naga qabtay. Wuxuu dhahay magaciisiga run waaye, xaqiiqa waaye, maamo miyaa ahaa, Dharkiinley imaa, wiilkaaga meeshaa lagu dilay, laba ninaa lahaayaa, mootadii iyo laba nin way baxsadeen.
Cabdiraxmaan ayaa ahaa wada ku shaqaysta mootobajaaj, balse xalay maqribkii ayaa rag ka kiraystay mootada waxa ay ku dileen agaarka saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley, halkaas oo ay meydkiisa dhigeen, kadibna mootadii ayay la baxsadeen.
Shalay saacadan oo kale gurigan waxaa ka ifayey galgacal, walaal, waalid iyo xaas, balse maanta Quluubtoodu way holcaysaa, sababto ah waxa ay waayeen iftiinkii gurigan.
Hooyo Khadiijo ayaa dalbanaysa in ragga oo hadda ku jira gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya cadaaladda la marsiiyo.
Cadaalad hadday jirto, nimankaas wiilkii ii shaqaynayay, ii ordaay, hashi il ii furneed kiroo iga dhiibaay, walaalahayga banaanka iga soo dhiibayan, koronta iyo balaaya iga difaacayeen. Caruurtiisa iyo aniga waa isku dhibeesneen. Muslimka haddaa sheegatiin, hala iga qabto dadkaas, hala iga qabto, meel hala ii saaro. Wiilkeyga meedkiisa guriga igu jiraa. Haddii dowlad jirto, cadaalad jirto, waxaan iga tuugaa dowlad hadday jirto oo cadaalad jirto in cadaaladda dadkaas ii soo saaro. Afar qofood wiilkeyga meedkiisa dooyaal, laba cunugna waa iiga tagay. Maanta asaa aabiyi ahayo inoo duugaya muleynayo, maantana meedkiisa xale meeshaas ii soo dhigay. Hadday cadaaladnimo jirto, muslimka sheegatiin, dowlad jirto, waxaan iiga codsanaa nimankaas inay CID da iga daynin, maxkamad la ii saaro oo meel la iiga saaro. Taasaan iiga tuugaa.
Najmo Yuusuf Cali waa xaaska uu ka geeriyooday marxuumka. Waxay u haysaa laba caruura. Markii xalay saygeeda ugu dambeysay waxay u dirsatay xafaayad, balse saacado kadib maxaa loo soo sheegay?
Maqribta inta la gaarin waa imaaday, si wanaagsan oo noola dhaqmay, caadi ilmihiis caruurihiis oo la kaftamay, waa baxay. Maqribtiina caadi anaa wacay, caadi hadalaa isku dhaafsan oo xafaayad iisoo gad camal waa iisoo waa kusoo gadaa oo ay dhahay. Marna haddana waa isoo waxay dhahay walaalkayga u dirso, hayaan dhahay. Mar kadib waa wacay, waa wacay, wax taleefanka iga qabtaan waaye. Kadib haddana habaryarteenaan soo wacday, waxay dhahday ninkii woo dhintoo geeriyooday. Kadib taleefankiisaan ku celinay, askariga iga qabtay, waxay dhahay ninkaaga woo geeriyooday.
Gurigan aad u jeedaan waa guriga marxuumka geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shariif oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajka ee ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shalay maqribkii ayaa dad kireystay mootadiisa waxa ay ku dileen saldhig galbeed ee degmada Dharkeenley. Dhacdadaas ayaa waxa ay halkani ka noqotay mid argagax ku reebtay bulshada dhan.
Waa da'da ka yar marxuumka geeriyooday. Waxa uu madaxda dowladda iyo hay-adaha amniga ka codsanayaa in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey inuu waayo walaalkiis maanta, islamarkaasina xaqdarrada u dilay.
Halkii walaal aan dunida ka fiirsanaya ay dhexda iga bixeen oo mas-uuliyadda ciideena dhanhay. Haba ahaatee labo caruur ayuu ka tagay, adeeraan u ahay. Waxaana si aad u jeclahay in cadaaladda ay maaragtay si sharci ay ula dhaqanto dadkaas. Ilaa waxaan arkaya waddanka ma aha mid oo sharci ka soconayo. Nin ayaa lagu dhahay saldhigga agtiisa lagu dilay amoota lagu dhiciro. Midaasna ilaa hadda midaan la fikiro midaas waay oo aan la yaabana. Si zaa'id ah waxaan u codsanaya inuu sharci oo gacanta ku dhigo dadkaas oo si sharci ah oo ciqaab.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryanaa Rabbi inuu qalbigooda u qawoojiyo faamilkan. Ilaahay idankii, Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas walaalkeena, owlaadiisa, marwadiisa, hooyadii, walaalkiisa mar iimaan Allaha ka siiyo insha Allah. Ilaahay waxaa uga baryanaa in ay helaan cadaalad, cadaalad in ay helaan insha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad idiin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. U duceeya Ilaahay inuu raxmado, naxariistiisa janno uu sii kalo. Waa limani qadarta Allaana ku dhacday. Dilkana wixi waayo meel kastoo la joogo saasaa laisku dilaa bini aadanka, meel sayfa ma lahan. Midda kale, hadduu Rabbi kuu qoray inaad ku baxdid gacan qof kaleetana, cid kaa badbaadin karta ma lahan. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dowladdana waxaan leenahay faamilkaas cadaalad ha helaan insha Allah. Ilmahaas hooyadood, hooyadii dhashay, faamilkaas cadaalad inay helaan insha Allah. I hope in anigana aada wada fiican tihiin dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, asxaabta channelkay ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aa idin.